Soo dhawaada. Marka ugu horeysa muuqaalkan ayaan idin deen doonaa, waan yaro daawan doonaa, kadibna waxaan qiimeyn doonaa yacni mas-uuliyad darada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya ee laga sugaya mustaqbalka dalka sida ay maanta
Meelaha qaar ay ku jiraan ilaa iyo hadda. Waxaa ka adag niicda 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 niicda.
Ayay ku dhaqmayaan. Ma rabno inaan u gefno baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale haykalka dowladnimo. Dhalinyaro haddaan hay, yacni waa jeclaan lahayn horumar iyo hiigsi iyo weliba sidoo kale idilo oo wanaagsan iyo qof mas-uul ah dalkiisa u damqanaya oo xaqiiqdana ka hadlaya. Waa haddaba mucaarad iyo muxaafad oo welibana hal goob ka wada hadlaya, una hadlaya in ay markaasi kanna waxa uu sheegay been ay yihiin, kanna waxa uu sheegay been ay yihiin. Haddaba waa su-aasha meesha taale: yaase aaminaa, yaase la aamini karaa? Haddii ninkan uu kuleeyahay dalku wuu hagaagay, wuu socdaa, doorasho qof codaa la qabanaa, kana uu kuleeyahay wax hagaagi male, wax socodi male, ilaan labadiiba hal meelay wada fadhiyaan, hal baarlamaan ama hal kala fadhiyay wada fadhiyaan, hal kala fadhiya laga aragti dhiibanayaa, waa lagu kala aragti duwan yahay. Haddaba hooyada caanada gadaysa ee suuqaas joogta ama yaanyada iibsanaysa, haddii muuqaalkan ay daawato, aaminaadda ugu horreyda ee niyaddeeda kusoo dhacda maxay tahay? Yacni in meesha waxba aysan oolinba oo awood sheegasho iyo buuq iyo qayl un keliya markaasi loo joogo. Waase bannaanka hoolka looga arrimiyo dalka ama Villa Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaan hal fariin u diri lahayn oo ah in ay markaasi waxyaabahan oo kale warbaahinta marka ay la hadlayaan ay ugu xishoodaan, welibana sidoo kale waxyaabaha masiiriga saxda ah ee muhiimku ah dalka inay markaasi ugu hadlaan, xaaladda jirta oo saxda ahna ay ka hadlaan, oo aana markaasi shakhsi ama siyaasi gooni aana looga eexanaynin. Taasi waa haykalka dowladnimada ugu wanaagsan ama tallaabada ugu wanaagsan ee loo qaadi karo hanaanka cusub ee dowladnimo ee Soomaaliya. Laakiin xitaa marka laga tago waxyaabaha qaar, waxaaba dunida ka turjumi kara yani inaysan baarlamaan sax aysan ahayn, oo welibana dad ciyaal suuqiin ah oo weliba isfoodeynayo inay markaasi meel isugu yimaadeen, welibana sidaan ugu hadlayn. Haddaba se waa ogow, labada mas-uul ee kala hadlayso waxay matalaad buuxda ay u yihiin laba beelood ay kasoo wada jeedaan, mas-uuliyaddeedii ay soo qaadeen dhalintooda iyo weliba sidoo kale bulshadooda. Laakiin intoodiba waxaan dhihi karnaa waa ay gabeen, oo qof maanta aamini karna haba yaraatee ma jirto. Sababto sidaas u leenahayna, waxay khatar ay ku yihiin jiilka dambe ee ku biiri karaya siyaasadda Soomaaliya haddii waddo xun loo jeexo in waddadaas iyaguna ay mari karaan. Taasina waxay sharaf dhac ay u tahay haykalka dowladnimo ee Soomaaliya ee wakhtigan la joogayay, dhibaato weyn ama carqalad weynna ku ah. Waxaan rajaynaynaa in markaasi ay ka digtoonaan doonaan, mar kale aysan u dhicin doonin qaladaadka noocan oo kale. Haddaba adigu aragtidaada, aaminaadaada halkee ayay jirtaa haddii baarlamaanka dalka ee adigu ku matelay sidaan ay u dhaqmayaan? Filashada beritole maxay kula naqan kartaa? Qaybta hoose faallada commentigeeda noogu daabici kartaa. Waxaana sidoo kale kaa dalbanaynaa inaad kusoo biirto mareegaheena dhammaan ee aan ku baahino muuqaalada kala duwan ee maalin walba halkan ka bax. Mahadsanidin.